Aniga halkan waxaa u soo istaagay in aan si kooban oo aada u kooban aan ka iraahdo sidii boggaan uu ku dhashay iyo maraaxishii uu soo maray iyo muddadii aan qorahayay. Marka Madxafka Cadaabta magacaas wuxuu baxay markii buuggaa aan qoray oo wax dambe oo ku haray aysan jirinin, ayaa waxaan ka fakaray talow magaca uu qaadan karaa muxuu noqonayaa. Hindisayaal magaceed, magacyo ayaa maskaxdayda kusoo dhacayay. Waan waayey mid uga habboon inuu noqdo Madxafka Cadaabta inuu noqdo. Cadaabtaas laga hadlayo oo ifka korkiisa ah ayaan ku dhex sadcaalay. Waxaa maray waddan ifka lagu ciqaabay, wakti dheerna ciqaabnaa, saboolnimo ay feenatay, burbursan, gumoobay, xaalad bini aadam maro tii ugu xumaydna soona maray oo welina ku sugan. In aan buuggaa qoro mar keliya iguma soo boodin. Waxay igu qaadatay sanooyin inaan ka fakaro buuggaa inaan qoro. Waxaa ila soo gudbaanaatay in taariikhda, maadaama ay nagu xukuntay inaan nool nahay, oo matal aniga generationkaygu waxay noolaayeen iyadoo waddanku uu nabad yahay, barwaaqo yahay. Waxay noolaayeen iyadoo weli dowladu jirto oo qalalaaso siyaasadeedna socdo. Waxay noolaayeen iyadoo Soomaaliya ay burburayso. Waxay noolaayeen iyadoo ay burburtay oo dhulka ay gashay. Su-aasha marka imaanaysa waxaa weeye, talow yaa wax ka qoraya? Waxaan ma istaahilaan in wax laga qoro, mise sidaa ay inoo mareen ayay inoo marayaan oo jiilasha dambana ayagoo warmooga ah ayay waddadan ku imaan doonaan? Cadaab marka waxay laga qoro, cadaab in wax laga qoro aad iyo aad bay u dhib badanta. Waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay geesinimo. Waayo waxaad wax ka qoraysaa wax bini aadamka ku dhaca wixii ugu xumaa. Waxaad galaysaa xasuuqyo, waxaad waraysanaysaa dad boqolaal ah oo hal qof uu ka badbaaday ayaa qofkaa waraysanaysaa oo waqtigu ku siiyey inaad la kulanto isagoo nool. Marka laga bilaabo 2014-kii iyo bishaan kowdeedii oo buuggaas la daabaca uu soo baxay, muddada intaas tirale waxaan u malaynaya 7 sano tahay, waxaa igu qaatay buug aan bayshashkiisu ka badnayn 360 aysan ka badnayn. Buug yani markii la fiiriyo saas buug kooban buu noqonayaa, wax 400 oo baysh ka yar. Hal macluumaad oo ku jira, hal xog oo ku jira, qaarkood waxay igu qaatay inay iga qaato sanad macluumaadkaas inaan helo. Waxaan ka xumahay dadkii aan la kulmay oo aan waraystay qaarkood badan waxay meesha ka baxeen oo dhinteen iyadoo buuggii weli aan la daabicinin. Inta aan xusuusto 7 qof baa ka mid ah oo magacyadoodu buuggan ku soo baxay oo waraysi dheer ama mid yar xogo kala duwan aan ka qor. Waa intaa hubo weeye. Waxaa laga yaabaa kuwo aanan ogeyn oo aan la kulmay oo aan xogto aanan ka warqabin inay dhinteen inay jiraan. Marka dhinaca waxaa garanaysaa waxaa socda dadkii xogaha hayay way dhimanayaan, way gudbayaan. Marka madxafka cadaabta marka stageyadaas ayuu soo maray. Wuxuu u baahnaa waqti saan sheegay, wuxuu u baahnaa dhaqaale. Aniga ayaa goostay, cidna iima dirin shaqada inaan qabto.
Waxaanan isleeyahay waxay ahayd wax aniga qalbigayga ka imaanaya oo ah mas-uuliyad inaan dareemayay. Marka madxafka la fiiriyo iyo xiriir ka dhexeeya Soomaalida oo qabaa'il inta u dagaalantay, qabaa'ilkuna weli uu ku xoog badan yahay nasiib darro, sidee loogu guulaysan karaa qoraalka la qoray inuusan noqonin mid dhinac u janjeera oo biased ah oo dhinac u xaqlinaya oo ama cid taageeraya ama cid xumaynaya? Taas waxaan u daynayaa akhristayaalku qiimaynteeda, laakiin waxaan hubaa inaan gashaday jaakad mise shaati inaanan reerna ahayn. Waxaan ahay bini aadam, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Cabdulqaadir Shire. Aniga ayaa is ah. Wax iga galay oo asxaana oo aan qabyaaladda u hayo ma jirto. Shakhsiyaddayda aniga oo ilmahaan dhashay waa koray, hami iyo qab baan lahaa, lama loodin karo. Qabyaaladda iyo gunnimada ma loodin karaan. Saa darteed waxaan rajaynayaa madxafka cadaabtu in uu reflect garaynayo waxa aan ka aaminsanahay sidaan jeclaan lahaa dal si wanaagsan u kora oo u horumara oo sagxadda goostay, sallaanka ka dhacay oo gumoobay, aakhirkiina argagixiso ay ka taliso. Waa mahadsantihiin.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed ahoon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato. Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.